Hogaamiya Habargidiray, Habargidiray, Soomaali hogaamiya. Xorriyadda Soomaaliya iga keenay in Soomaaliya dal uu noqdo baasaboor leh oo dastuur leh oo dowlad leh, idinkaa ka shaqeeyey. TikTok baad wada fadhidaan kulligiin, halkaanaad ka sheekaynaysaan holo holo, hebel hebel, heblaayo hebel. Soomaaliya waxaa la yidhi sawaaxiligaa la hormarinayaa. Soomaaliya sawaaxili baa lagu bedelayaa luqadda Soomaaliga. Luqadda koowaad ee dalka waxay noqonaysaa baa layidhi sawaaxiligaa la hormarinayaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa lala hadlay. Dalka halkaasuu marayaa. Ma og tahay cunugaaga kugu dhasho qurbaha inuu Soomaaliya ahayn? Xaalku halkaasuu marayaa. TikTok waxaa shitaa looga sheekeeyaa, shito iyo gaajo iyo cay. Siyaasaddu Facebook iyo YouTube bay taallaa. Halkaanaad fadhidaan, dalkiinni kama war haysaan, waa dullowdeen. Ilmuhu waxaa la yidhi 18 sanay ku qaangaarayaan Soomaaliya. Cunugu waxaa la yidhi wuxuu rabo goosan karaa, go'aankuu rabo qaadan karaa. Cunuga wuxuu rabo noqon karaa. Xitaa cunuga ku nool dhulka gaalada wixii uu rabo ma noqon karo. Cidda Habargidilahayd maa qaana TikTok waxay ka soo doontay Facebook. Ayagaa powerful ka ahaa jiray, ayagaa uga awood badnaa commentreyda. Halkaanaa wada fadhidaan kulligii, dhoq dhoq dhoq. War Soomaali hogaamiya, Habargidiray, Habargidiray, Soomaali hogaamiya. Xorriyadda Soomaaliya iga keenay in Soomaaliya dal uu noqdo baasaboor leh oo dastuur leh oo dowlad leh, idinkaa ka shaqeeyey. In Soomaaliya dal madax bannaan loo aqoonsada iyagaa ka shaqeeya Habargidiray. Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shide Cabdiya xorriyadda keenay. Saa u ogaada, nin bila sharaf dagaal haysta doon yaalaa ka jira, nin Habargidira wey. Nin loo aqoonsada geesiga qaranka xalanaa ka jira, nin Ziblaa weyn oo Maxamuud Hiraaba. Nin laga sameeyey filinka Black Hawk Down, Jaal Maxamed Faarax Eegdidaa ka jira. Ogaada, Habargidiray, xorriyaddii baad keenteen, dowladnimaad dhisteen, keligii taliyinkii caanka Siyaad Barre rideen, Black Hawk Down Maraykan iyo huwantiisiyaad alfaha u qaadeen, Al-Shabaab iyo maxaakiim baad ka adkaateen, Etoobiyaan baad cagaha ka garaacdeen, Farmaaja ugu dambeeyaa diideen wuxuu waday oo Hawiye ku hayay. Maantana waxaan ka codsanayaa Habargidir, meelaha sheekada iska dhaafa, Facebookayga taga horta caawo. Wixii Habargidir Facebookayga ha tagaano. Sawaaxiliga aan diidno, ilmaha Soomaaliyeed ee la baadiyaynaya aan diidno, ee la leeyahay 18 sano ka hor ma qaangaari kartaan iyo waxaa rabtiin ilmaha aan diidno. Habargidiray, Soomaali ha nagu raacdo ama ha gaalowdo ayuu taallaa. Annaga weligeen ma aqoon sheekada gaalgaalka, ma yeelin iyo qoomuluudka. Aan diidno. Dalka annagaa u dhimannay, annagaa xuraynay. Hawiyahan kaleeto waxaana soo raaca inta badan qolooyinka ilaa Mursadaha iyo Xawaadlaha nagu soo raaca markaan halgan galna majoritygooda. Mar dambay Abgaals baa noo yimaadaan iyo Gugundhabaha iyo Gaaljecelka. Xabadda hore u galna annaga, dalka aan ilaalinno. Waa la isu soo galay, Sawaaxili baa yimid, waa la isu soo galay. Ogaada, arrintu way adkaatay. Qodobkaas waa qodob. Gabadhii Shife Cabdiraxmaan ahayd ee geesiyadda ahayd ee tagtay Gaza ee badweynta ay Israa'iil ka afduubatay waa la soo daayey. Hambalyo, gabadhii oo nabada waa soo laabatay, geesiyadda qarankaa loo aqooday. Ogow, Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargido Saruur. Ogow, she is not easy. Waa gabarh Saruur badarkicisa. Ogow. Ha, bal fiiriya, annaga qasaan ka dagaalamaynaan aadaynaa. Ciddaanu cid caadi ma aha, laakiin balaayo waxaa ku dhigteen Facebook yaa laydinkaga adkaanaya, Facebook yaa laydinkaga adkaanaya saacba saac. Aniga maalintii oo dhan Facebook waan jooga, halkaan ma joogo. Haddaan imid Facebook iyo YouTube hadda ka imid. Haye, haddeer taaran imid. Haye, inaad qabiil caysaan maaha, laakiin qarannimada ilaaliya, amniga suga. Ogaada, Dhulkii Goday waxaa qabtay adeerka Jaal Maxaa Faarax Eedidaa qabtay oo xureeyey Goday. Jijiga adeerkay Jaal Cabdiraxmaan Caaraa xureeyey. Nin waa nin reer Nimcaalaa oo Sacada Caare, Jaal Caare. Ninna waa nin reer Jalaf oo Saca, Jaal Caydiid. Dirdhabana waxaa xoreeyey, hadda Ciisaa ku raaxaysanayaan, adeerkay Jalaal Abuukar Aftooji, waa nin Sacado reer Hiluula. Firi, maanta Goday Oromaa qaadanayso, ogaada. Mustafa Cagjar gacanta bidixaa lagu salaamay maanta, gacanta bidixda saas laga sii jeestay, sababtoo ah micno badan malaha, saasay dheheen. Ha maanta ceelka Jeexdin ee Qoraxey ee gaaska Etoobiyaan baa raba inay liqaan. Waa inaan diidno annaga onaan Etoobiyaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee gaaska ma laqi kartaan inaan dhahno wey. Ha gabadha ani waxaa maqla Saruur ay tahay Shifo, inkastoo Hiba Cali igu tiri waa Ortoble, haddana majoritigii dadkii oo joogay Habargiis joogtay ee Finland waxay ugu dheheen gabar Saruura waay. Allahu aclam. Laakiin hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Digil Mirifle tahay iyo hadday Jarweyne tahay, intuba gabar geesiyad ah oo Soomaali ah wey. Waaya, intaas waa arrimihii guud wey. Okay, kiina waa joogiyaa, kiina waa joogaa, ha kiina waa joogaa, ikargada waa joogaa. Waaya, TikToka marka la joogo dadku waa libaax raac, dadku waa boqoldoor raac. Xalay horta mucjisa qol ka dhacday. Qofka la yidhahdo Hayeelin ee Sacadka ah, gabadhii wiil wuxuu maaqa ku dhex jiray ciwaanka Hayeelin ii soo qora. Ma gabar baa mase waa wiil? Hayeelin waa qof laandheeraa, yuu yahay? Ii sheega. Xalay mucjisou dhigay. Hayeelin yuu yahay? Ii soo qora ciwaanka Hayeelin. Qofka Sacadkaa ku jiray waa qofkee? Waa gabar soo maa? Hayeelin waa gabar. Xalay mucjisay dhigtay Hayeelin iyo gabadhii Surbos Lady iyo Nataashaa qolkii Daardiina xalaa isku qabsana gaar haye. Nimankii Mareexaan laandheerayaashaa soo gurmaday. Wax kale nin la yidhaahdo iyo MR nin la yidhaahdo libaax baa xala sida la isugu wada waagaa noo baryo waaga. Xalay libaax baa dhacay xalay. Innaa lilaahi wa innaa xalay waa la iscadaabay. Libaax baa xalay qolkii ka dhacay, qolkii Daardiini. Qiic laba nin oo Mariixaana a intay dhinacyada ka galeen waxay isdhahen odaga buusa. Qof la yidhahdo Hayeelin oo Sacda iyo gabar Surobos la yidhaahdo yaa horta isqabteen. Dhum dum, labadii gabdhood dhash bum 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 ba xuu xaa xuu xaa xuu wiq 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 xuu xaa. Markii la isbaabi'iyey ee dakam daakum la iska dhigay, Nataashaa soo gashay. 10 libaax bay hal mar israacisay. Talalala talalala talalala. Hal mar bay raggi laandheerayaashii Mareexaan yaaceen. Wis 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 wis. Alla nimankaas, laakiin nimankaas nima fiican waa, ogow. Mariixaanku ogow, Daarad kaloo ka fiican yahay, ogow. Coqod badan ma laha. Ha ninka oo gaar haye Majeerteenka xunka ah, weliba qolada xuna kurtunka ah, reer Maxamuudka si fiican ay ugu dheeleen, ogow. Horta ogow, Daaroodku nimanka Mareexaan lahaa si kastaa la dagaalna asdilno, waa niman iska xarfaana, ogow. Mariixaanku ma xuma, xogaa isfuuqaar fooqaariska mooye iyo qolo yaroo ku dhex jirto qashina oo maahane. Dad Mariixaanka dad badanoo gobaha ku jiro, ogow. Ha oo iska ciyaalka xaafadda ah oo iskala sheekaysan karto oo iska laandheerina. Xalay midka xunka ahayo, jicibta cunaayo, reer Maxamuudka ahaayo, gaar haya ahaa, xalay waa laga qurxiyey. Maxaa xal libaax ku dhacay gaar haya xalay? Maxaa libaax ku dhacay? Niman Mariixaana xalay dhiigga u shubay. Majeerteenku qof Mariixaana saa uma difaaci karaan, ogow. Waa irgumid. Qof Majeerteena qadiidaa malaha xalay ay ku difaaceen wiilka ee. Laakiin markii dambe gabadhuu Janla Caydiid adeer u yahay oo cadaabaha gabdhaha heleen, gabdhihii Janla Caydiid baa helay. Dhashi Janla Caydiid baa xala Mariixaanka heshay. Xoogaa magaca Caydiid baan ku dhawaaqa markii dambe, markii xaaladdii ugu adkaatay, inta afarta dhinac laga galay oy Mariixaan xala weerar soo qaadeen, libaaxyo lagu astay. Aan dhahay, aawo dhashi Janla Caydiid. Markaan Jaale Caydiid sheegay, carareen. Mariixaanka waa iska waabiyey, waa u booteeyey. Markaan dhahay, aawo dhashi Jaale Caydiid, Ahayeelin iyo Natasha iyo Boos Lediga Sururta iyo Aa soo gashay. Markaasay waa roob onkoday noqdeen. Wes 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 wes, laandhereyaasha Mareexaan cagay wax ka dayeen. Hayee, Caydidaa soo galay, ilmihii Caydid USC soo gashay dagaalka Mareexaan. Markaa rabto inaad iska waabiso Mariixaanka, markaa rabto inaad waabiso niman oo haddaa xitaa aa garbaashto oo maaha oo codod badan la maaha oo ku yuusaayo ku dhahay hadda ka hor baad nacaysay. Waxaa Mariixaanka ma yaqaanaan, waa iska xarfaan waay. Markaa rabto marka inaad Mariixaanka iska waabiso, haddii ay kusoo kubaarayaan xaaladda ku aata, aaway jabhadda USC, aaway dhashijaala Caydidhe, waa ka yaacayaan. Saddex libaax haddii ay arkaa xitaa oo Caydid la sheego, qofka Mariixaanka waa baxsanaa. Ma laga yaabo inuu kugu soo laabto. Waa yaaca, waa tega, kaarta ku dil, farsamo ha. Hadday ku hareerayaan, Caydiid dhe, waa yaacayaan. Haddaa rabto inaad ka xanaajisana, midgaan dhe. Mariixaan wax kale kama xanaaqo. Qofka Mariixaanka ah maantoo dhanna waa ku dilnay, waa kaa adkaanay, dhulkaan kaa qabsannay, waxaasaan kugu samaynay, iska dhe. Qofka sida Isaaq oo kale dad oo ma aha oo fair week ah ma aha. Isaaq haddaa tirahda hadda ka hor baa lagu dilo iyo qofka Isaaqa waa iska xanaaqaya, waaryeede waa la dilo Soomaali dhan, waar Soomaalinimaan ka baxno, Etoobiyanu galno. War saas maa reesha Isaaqo. Waa la isdilaa, waa la isbaabi'iyaa, adduunka waa laga noolaadaa, waa laga heshaa. Marka Mariixaanku waa laisugu tegey. Haddaa ku tidhaahdo ma xanaaqaayo, too much xanaaq ah ma laha Mariixaanka. Sirta idin sheega. Marka Mariixaanka haddaa maanta dhan leedahay wus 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 iyo sagaaro, kaama xanaaqaayo, waa been, ma kala jeex. Maanta Goday Oromaa qaadanayso, ogaada. Mustafa Cagjar gacanta bidixaa lagu salaamay maanta, gacanta bidixda saas laga sii jeestay, sababtoo ah micno badan malaha, saasay dheheen. Ha maanta ceelka Jeexdin ee Qoraxay ee gaaska Etoobiyaan baa raba inay liqaan. Waa inaan diidno annaga. Soomaaliya waxaa la yidhi Sawaaxiligaa la hormarinayaa. Soomaaliya Sawaaxili baa lagu bedelayaa luqadda Soomaaliga. Luqadda koowaad ee dalka waxay noqonaysaa baa la yidhi Sawaaxiligaa la hormarinayaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa lala hadlay. Dalkii halkaasuu marayaa. Ma og tahay cunugaaga kugu dhasho qurbaha inuu Soomaaliya ahayn? Xaalku halkaasuu marayaa. TikTok waxaa shitaa looga sheekeeyaa, shito iyo gaajo iyo cay. Siyaasaddu Facebook iyo YouTube bay taallaa. Halkaanaad fadhidaan, dalkiinni kama war haysaan, waa dullowdeen. Ilmuhu waxaa la yidhi 18 sanay ku qaangaarayaan Soomaaliya. Cunugu waxaa la yidhi wuxuu rabo goosan karaa, go'aankuu rabo qaadan karaa cunuga, wuxuu rabo noqon karaa. Xitaa cunuga ku nool dhulka gaalada wixii uu rabo ma noqon karo. Cidda Habargidir ahayd ma aqaana TikTok waxay ka soo doontay. Facebook ayagaa powerful ka ahaa jiray, ayagaa uga awood badnaa commentreyda. Halkaanaa wada fadhidaan kulligii, noq noq noq. War Soomaali hogaamiya, Habargidiray, Habargidiray, Soomaali hogaamiya. Xorriyadda Soomaaliya iyagaa keenay in Soomaaliya dal uu noqdo baasaboor leh oo dastuur leh oo dowlad leh. Idinkaa ka shaqeeyey in Soomaaliya dal madax bannaan loo aqoonsado. Idinkaa ka shaqeeyey, Habargidiray. Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shide Cabdiyaa xorriyadda keenay. Saa u ogaada, nin bila sharaf dagaal haysta doon yaalaa ka jira, nin Habargidira wey. Nin loo aqoonsada geesiga qaranka Xalanaa ka jira, nin Diblaa wey oo Maxamuud Hiraaba. Nin laga sameeyey filinka Black Hawk Down, Jaal Maxamed Faarax Caydiidaa ka jira. Ogaada, Habargidiray, xorriyaddii baad keenteen, dowladnimaad dhisteen, keligii taliyinka caanka Siyaad Barraa rideen, Black Hawk Down Maraykan iyo huwantiisiyaad alfaha u qaadeen, Al-Shabaab iyo maxaakiim baad ka adkaateen, Etoobiyaan baad cagaha ka garaacdeen, Farmaaja ugu dambeeyaa diideen wuxuu waday oo Hawiye ku hayay. Maantana waxaan ka codsanayaa Habargidir, meelaha sheekada iska dhaafa, Facebookayga taga horta caawo. Wixii Habargidir Facebookayga ha tagaano. Sawaaxiliga aan diidno, ilmaha Soomaaliyeed ee la baadiyaynaya aan diidno, ee la leeyahay 18 sano ka hor ma qaangaari kartaan iyo waxaa rabtiin ahaa. Ilmaha aan diidno, Habargidiray.
Soomaali ha nagu raacdo ama ha gaalowdo ayuu taallaa. Annaga weligeen ma aqoon sheekada gaalgaalka, ma yeelin iyo qoomuluudka. Aan diidno. Dalka annagaa u dhimannay, annagaa xuraynay. Hawiyahan kaleeto waxaana soo raaca inta badan qolooyinka ilaa Mursadaha iyo Xawaadlaha nagu soo raaca markaan halgan galna majoritigooda. Mar dambey Abgaal baa noo yimaadaan iyo Gugundhabaha iyo Gaaljecelka. Xabadda hore u galna annaga, dalka aan ilaalinno. Waa la isu soo galay, Sawaaxili baa yimid. Waa la isu soo galay. Ogaada, arrintu way adkaatay. Qodobkaas waa qodob. Gabadhii Shife Cabdiraxmaan ahayd ee geesiyadda ahayd ee tagtay Gaza ee badweynta ay Israa'iil ka afduubatay waa la soo daayey. Hambalyo gabadhii oo nabada waa soo laabatay. Geesiyadda qarankaa loo aqooday. Ogow, Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargidir Saruur. Ogow, she is not easy. Waa gabarh Saruur badarkicisa. Ogow. Ha, bal fiiriya, annaga qasaan ka dagaalamaynaan aadaynaa. Ciddaanu cid caadi ma aha, laakiin balaayo waxaa ku dhigteen Facebook yaa laydinkaga adkaanaya, Facebook yaa laydinkaga adkaani saacba saac. Aniga maalintii oo dhan Facebook aan jooga, halkaan ma joogo. Haddaan imid Facebook iyo YouTube aan hadda ka imid. Haye, haddeertaanaan imid. Haye, inaad qabiil caysaan maaha, laakiin qarannimada ilaaliya, amniga suga. Ogaada, dhulkii Goday waxaa qabtay adeerkay Jaalmaxaa Faarax Eedidaa qabtay oo xureeyey Goday. Jijiga adeerkay Jalaal Cabdiraxmaan Caaraa xureeyey. Nin waa nin reer Nimcaalaa oo Sacada Caare, Jalaal Caare. Ninna waa nin reer Jalaf oo Saca, Jalaal Caydiid. Dirdhabana waxaa xoreeyey, hadda Ciisaa ku raaxaysanayaan, adeerkay Jalaal Abuukar Aftooji. Waa nin Sacado reer Hiluula. Firi, maanta Goday Oromaa qaadanayso. Ogaada, Mustafa Cagjar gacanta bidixaa lagu salaamay maanta. Gacanta bidixda saas laga sii jeestay, sababtoo ah micno badan malaha, saasay dheheen. Ha, maanta eelka jeexdin ee qoraxay ee gaaska Etoobiyaan baa raba inay liqaan. Waa inaan diidno annaga onaan Etoobiyaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee gaaska ma laqi kartaan inaan dhahno wey. Ha, gabadha ani waxaa maqla Saruur ay tahay Shifo, inkastoo Hiba Cali igu tiri waa Ortoble, haddana majoritigii dadkii oo joogay Habargiis joogtay ee Finland waxay ugu dheheen gabar Saruura waay. Allahu aclam. Laakiin hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Digil Mirifle tahay iyo hadday Jarweyne tahay, intaas bam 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 ba wiq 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 markii la isbaabi'iyey ee dakam daakum la iska dhigay, Nataashaa soo gashay. 10 libaax bay hal mar israacisay. Talalala talalala talalala. Hal mar bay raggi laandheerayaasha Mareexaan yaaceen. Wis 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 wis. Alla, nimankaas, laakiin nimankaas nima fiican waa. Ogow, Mariixaanku, ogow, Daaroodka waa ka fiican yahay. Ogow, coqod badan ma laha. Ha, ninka oo gaar haye Majeerteenka xunka ah, weliba qolada xuna kurtunka ah, reer Maxamuudka si fiican ay ugu dheeleen. Ogow horta, ogow, Daaroodku nimanka Mareexaan lahaa si kastaa la dagaalna asdilno, waa niman iska xarfaana. Ogow, Mariixaanku ma xuma, xogaa isfuuqaar fuuqaariska mooye iyo qolo yaroo ku dhex jirto qashina oo maahane. Dad Mariixaanka dad badanoo gobaha ku jira, ogow. Ha, oo iska ciyaalka xaafadda ah oo iskala sheekaysan karto oo iska laandheerina. Xalay midka xunka ahayo, jicibta cunaayo, reer Maxamuudka ahaayo, gaar haya ahaa, xal waa laga qurxiyey. Maxaa xal libaax ku dhacay gaar haya? Xal maxaa libaax ku dhacay? Niman Mariixaana xal dhiigga u shubay. Majeerteenku qof Mariixaana saa uma difaaci karaan. Ogow, waa inagumid. Qof Majeerteena qadiidaa malaha xal ay ku difaaceen wiilka ee. Laakiin markii dambe gabadhu Janla Caydiid adeer u yahay oo cadaabaha gabdhaha heleen, gabdhihii Janla Caydiid baa helay. Dhashi Janla Caydiid baa xala Mariixaanka heshay. Xoogaa magaca Caydiid baan ku dhawaaqa marka dambe, marka xaaladdii ugu adkaatay, inta afarta dhinac laga galay oy Mariixaan xala weerar soo qaadeen, libaaxyo lagu astay. Aan dhahay, aawo dhashi Janla Caydiid.
Markaan Jaale Caydiid sheegay, carareen. Mariixaanka waa iska waabiyey, waa u booteeyey. Markaan dhaha aawa dhan Jaale Caydiid ahayeelin iyo Natasha iyo boss ladyga saruurta ay aa soo gashay. Markaasay waa roob onkoday noqdeen. Wis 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 wis, laandheerayaasha Mariixaan cagay wax ka dayeen. Hayee, Caydidaa soo galay, ilmihii Caydid USC soo gashay dagaalka Mariixaan. Markaa rabtay iska waabiso, haddaa xitaa aa garbaashto oo maaha oo codod badan lamaaha oo ku yuusaayo ku dhahay hadda ka hor baad nacaysay. Waxaa Mariixaanka ma yaqaanaan, waa iska xarfaan waay. Markaa rabta marka inaad Mariixaanka iska waabiso, haddii ay kusoo kubaarayaan xaaladda ku aata, aaway jabcaddi USC, aaway dhashi Jaala Caydidne, waa ka yaacayaan. Saddex libaax haddii ay arkaan xitaa oo Caydid la sheego, qofka Mariixaanka waa baxsanaa. Ma laga yaabo inuu kugu soo laabto. Waa yaaca, waa taga, kaarta ku dil, farsamo ha. Hadday ku hareerayaan, Caydiid le, waa yaacayaan. Haddaa rabto inaad ka xanaajisana, midgaan dhe. Mariixaan wax kale kama xanaaqo. Qofka Mariixaanka ah maantoo dhanna waa ku dilnay, waa kaa adkaanay, dhulkaan kaa qabsannay, waxaasaan kugu samaynay, iska dhe. Qofka sida Isaaq oo kale dad oo ma aha oo fair week ah ma aha. Isaaq haddaa tiraa hadda ka hor baa lagu dilay iyo qofka Isaaqa waa iska xanaaqaya, waaryeede waa la dila Soomaali dhan, waar Soomaalinimada ka baxno, Etoobiyanu galno. Waar saas maa reesha Isaaqo. Waa la isdilaa, waa la isbaabi'iyaa, adduunka waa laga noolaadaa, waa laga heshaa. Marka Mariixaanku waa la isugu tegey. Haddaa ku tidhaahdo ma xanaaqaayo, too much xanaaq ah ma laha Mariixaanka. Sirta idin sheega marka, Mariixaanka haddaa maanta dhan leedahay wis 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 iyo sagaaro, kaama xanaaqaayo, waa been, ma kala jeclo waxaas. Mariixaanka midgaan aa dhehaysaa, hunuf aa dhehe, midga Mariixaan aa dhehe, naftaaba qabanaysaba, naftaaba qabanaysaba. Markaas kaliya waa markuu wuxuu libaaxa iyo bangiga iskashana waa ku baabi'inaa, dakum daakum, waa meesha ugu dambaysay. Mar haddaad ku tira Mariixaan midgaan aad tahay, waa ku dilna iyo kurtanaad tahay iyo laangaabaad tahay iyo waxba ka baqayso waxaas. Kaartada barta, kaartada ha ha. Laakiin ogow, Daaroodka fiicani ku jiraan, waa laga dhexelaa dad xunxun, laakiin dad qab leh jaajuusiinta shisheeyaha aan u badnayn. Macnaha uma badna Mariixaanka jaajuus shisheeye uma badna. Macnaha kuwa xunoo Kenyaanku daba dhaqay, Itoobiyaanka iyo waxaas ma aha. Waa niman haddaa rabto waa ku qaadqaadaysaa. Maalinta rabana iskaa amaala, maalinta ku caynaya, waa iska caadi. Adigu waa iska caadi, Soomaali asal iska caadi, caadi ah, waa iska caadi. Laakiin markay xaaladda kugu adkaato, kuwa xuna kurtumaan u sheegaya oo la dagaalaysiin, Ciidid ku waabiya.